Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada qayb kale iyo barnaamijyadii aanu halkan idiinku soo gudbin jirnay, xogaha gaarka ah iyo taariikhda Soomaalida. Qaybtan qaybtii ku horreysay waxaynu kaga soo hadalnay sirdoonka waddanka Faransiiska qaybihiisa kala duwan, howlgallada ay qabtaan iyo sidoo kale eeda loo soo jeediyey inay dhibaato weyn ku hayaan shirqoollo ay u maleegayaan madaxweynaha da'da yar ee militariga ah ee waddanka Burkina Faso. Qaybtaasi haddii aynu haddaba ku soo faahfaahinay sirdoonka waddanka Faransiiska qaybihiisa kala duwan iyo sida uu u howlgalo, bal hadda waxaynu eegaynaa iskuday sirdoonka waddanka Burkina Faso uu ku eedeeyey waddanka Faransiisku in uu doonayey inuu ku khaarajiyo madaxweyne Ibraahim Traore. 17-kii bishii saddexaad ee sanadka 2025-ka, sirdoonka waddanka Burkina Faso waxa uu soo saaray warbixin ka kooban 33 bog oo ku saabsan xaalad naadir ah oo la sheegay in ay sirdoonka waddanka Faransiisku isku dayeen inay ku shirqoolaan madaxweyne Ibraahim Traore wakhtiguu ka soo laabanayey dalkaasi Ruushka oo uu kaga qayb galay shirweyne halkaasi uga qabsoomay dalalka Ruushka iyo Burkina Faso. Maadaama madaxweynaha waddankaasi Burkina Faso Ibraahim Traore uu xidhiidh diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo militariba uu la leeyahay waddankaasi Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin. Xogaha sirdoon ee ay soo saareen sirdoonka waddanka Burkina Faso oo iyada oo lasoo koobay laga baahiyey idaacadda dalkaasi Burkina Faso 1-dii bishii shanaad ee sanadkan ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu mutay dhibaato weyn oo uga imanaysay sirdoonka dalka Faransiiska. Sirdoonka Faransiisku, bay idhahdeen Burkiniyiintu, waxay caadaysteen in ay shirqoollo kala duwan u soo maleegaan madaxweyne Ibraahim Traore. Tiraba saddex jeer sirdoonka dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan qaybtiisa arrimaha dibaddu, waxa ay soo maleegeen qorshe ay doonayeen inay ku khaarajiyaan madaxweyne Ibraahim Traore. Mid ka mid ihii waxay ahayd dabayaaqadii sanadka 2024-ka, gaar ahaan bishii Noofembar, iyo sidoo kale horraantii sanadkan markii uu madaxweynahaasi dalkaasi Burkina Faso uu shir kaga qayb galay dalka Ruushka. Iskudayga hore waxa uu ahaa mid ka mid a ilaalada iyo xubnaha ugu dhadhow madaxweyne Ibraahim Traore ayaa loo carbiyey in uu dilo madaxweyne Ibraahim Traore. Saraakiil sirdoon oo ka tirsan dalkaasi Faransiisku waxa ay in muddo ah ku howlanaayeen qorshe ay ka soo shaqaynayeen oo howlgal oo ay ka wadeen waddanka Kameruun. Caasimaddu waa Yaunde. Hoteel ku yaala bartamaha Yaunde waxaa ku sugan saddex xubnood oo Faransiis ah. Waxay ka tirsan yihiin sirdoonka dibadda ee Faransiiska, SDG, oo ahaa waaxdii aan ka soo sheekaynay qaybtan qaybtii ka horraysay. Saraakiishan sirdoon ee ku sugan hoteelka ku yaala bartamaha magaalada Yaunde, caasimadda waddanka Kameruun, waxa ay dejinayeen qorshe la doonaya in lagu khaarajiyo madaxweynaha militari Ibraahim Traore. Waxay xidhiidho joogto ah la lahaayeen xubno ama basaasiin gudaha ah oo ku sugan magaalada Wagadugu, waa caasimadda Burkina Faso. Ee xidhiidhkaasi waxa uu ahaa mid lagu tababarayey koox la doonayey inay xidhiidh la yeeshaan nin ka mid a ilaalada madaxweyne Ibraahim Traore oo loo shaqaalaysiiyey in uu isagu qayb ka noqdo dilka madaxweyne Ibraahim Traore. Qorshahani waxa uu ku socday si xawli leh. Waxaa laga soo shaqaynayey muddo ku dhow 6 bilood. Xubnaha sirdoonka Faransiiska ee ku sugnaa Yaunde, caasimadda Kameruun, waxa ay u yeedheen saddex sarkaal oo ka tirsanaa sirdoonka dowladdii hore ee Burkina Faso, kuwaasi oo la keenay magaalada Yaunde. Waxaa loo furay tababar. Tababarkaasi waxa uu ahaa sida loo fuliyo howlgallada qorshaysan ee shirqoolka ah. In muddo ah markii ay hawshaasi socotay, sida ay warbixintani tibaaxayso, xubnihii saddexda ahaa ee ka yimid sirdoonkii hore ee dowladdii hore ee Burkina Faso waxa ay magaalada Yaunde ku qaateen tababar sida loo isticmaalo baastooladaha aan sanqadha lahayn, sida loo baadho xogta ilaalada madaxweyne Ibraahim Traore, sida loola socdo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, goobaha uu booqanayo, maadaama uu shaqooyin culus ka hayay gudaha waddankaasi Burkina Faso. Xubnihii halkaasi lagu tababariyey waa ay soo dhammaysteen tababarkoodii. Waxa ay u soo galeen gudaha dalkaasi Burkina Faso iyaga oo ah xubno si weyn isku qarin jiray, maadaama intii uu Ibraahim Traore talada dalka hayey uu dabagal ku hayay sirdoonka dowladdii hore ee la afgembiyey ee dalkaasi Burkina Faso, taasi oo xidhiidh weyn la lahayd dowladda Faransiiska. Xubnihii waxay xidhiidh la yeesheen Joseph Inguyu. Joseph Inguyu waa mid ka mid a ilaalada xubnihii ugu horreeyey ee loo shaqaalaysiiyey in ay ilaaliyaan madaxweyne Ibraahim Traore. Joseph Inguyu waxa uu qaatay lacag fara badan, sida warbixintan lagu sheegay. Waxa ay xidhiidh joogto ah lahaayeen saddexdii nin ee loo soo carbiyey shirqoolka ay ku fulinayaan madaxweyne Ibraahim Traore. Muddo ay baadigoob ugu jireen, maalin ka mid ah maalmo uu madaxweynaha dalkaasi u safriyey degmooyin ku yaala gobollada bari ee dalkaasi Burkina Faso ayay howlgalkoodii halkaasi ka qaadeen. Joseph Inguyu oo hogaaminaya si qarsoodi ahna u wada saddexdii nin, isagu waxa uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada, balse nimankani nidaam korjoogtayn ah.
Ayay ka wada xidhiidhayeen. Waxa ay u wada socdeen si guud oo korjoogtayn ah. Madaxweyne Ibraahim Traore waxaa u qorshaysnayd in uu xadhigga ka jaro xaflad laga diyaariyey gobolka bari ee dalkaasi Burkina Faso. Waa dhul oomana ah oo laga qoday afar ceel oo waaweyn oo ay dadka deegaanku ka cabbi doonaan, xoolahoogana ka waraabsan doonaan. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweyne Ibraahim Traore. Saddexdii nin waxa ay ku soo dhex dhuunteen dadkii, iyagoo hoosta ku haysta baastoolado casri ah oo meel fog lagaga liishaami karo in lagu toogto hadba ciddii markaasi la doonayo in lagu khaarijiyo. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu diyaarad helikobtar ah kaga soo degay goobtii loo diyaariyey in xadhigga lagaga jaro xafladdii ceelashaasi lagu dhisay. Xafladdii ayaa bilaabantay. Madaxweynuhu subaxdii horeba waa uu yimid goobta. Ilaaladu waxay ahaayeen kuwo feejigan. Khudbadihii ayaa bilaabmay goobtaasi laga jeedinayay. Ciidamo ilaalo ah oo kooban laakiin aad u habaysan ayaa isku xeeray madaxweynaha. Wasiirka biyaha iyo waraabka dalkaasi Burkina Faso ayaa khudbaddii ugu horreysay halkaasi ka jeediyey. Warbixintan ay soo saareen sirdoonka Burkina Faso waxa ay ku sheegeen in markii ay haddaba xaajadu halkaa maraysay ay wax waliba isbedeleen, kadib markii mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynuhu uu ka war helay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka dhex socda safafka ugu horreeya ee dadkii goobta ku sugnaa ee dhegaysanayay khudbadda madaxweynaha. Saddexdii nin iyaga oo dadkaasi ku dhex jira waxa ay samaynayeen in ay marba marka ka dambaysa u soo dhowaadaan goobtii uu ku sugnaa madaxweynuhu. Xidhiidhyuhu waxa uu ahaa Joseph Nguyu oo ahaa xubintii basaaska ahayd ee shirqoolka loo soo adeegsaday, kana mid ahayd ilaalada madaxweynaha. Mid ka mid a haddaba saraakiisha amni ee aan soo sheegnay inuu shakigu galay waxa uu ka shakiyey dhaqdhaqaaqa xubnahaasi oo si tartiib tartiib ah barba marka ka dambaysa dadka usoo dhex mariyey. Waxa uu ahaa ninkani nin foojigan, sidoo kalena waxa uu adeegsanayey qalab lagula socdo dhaqdhaqaaqa oo dhagaha ugu jiray, qalabkaasi oo ahaa qalab waddanka Ruushka uu ku caawiyey ilaalada madaxweyne Ibraahim Traore. Qalabkani waxa uu hanaan elektronig ah kula socon karaa dhaqdhaqaaqyada dadku ay samaynayaan, gaar ahaan xubnaha doonaya markaasi inay goob ka dhaqaaqaan oo ay goob kale u wareegaan. Khudbaddii madaxweynuhu waa ay soo dhowaatay. Madaxweynuhu mikrofoonka ayuu qaatay. Waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ceelal fara badan oo kuwa waraabka ah laga dhiso waddankaasi Burkina Faso oo ah waddan oomana ah, dadka iyo xooluhuna ay u baahan yihiin biyo badan. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu u ballanqaaday dadka deegaanka in ay dowladdu kordhin doonto ceelal kala duwan oo la qodo, isaga oo sheegay in sanadka 2025-ka ay u qorshaysan tahay in ay waddankaasi ka hirgeliyaan in ka badan 130 ceel oo waaweyn iyo sidoo kale saddex dhaam oo biyo fadhiisin, kuwaasi oo uu sheegay in ay dalalka ku bahoobay BRICS ay ku caawin doonaan dalkaasi Burkina Faso. Madaxweyne Ibraahim Traore khudbaddiisii bartamaha ayuu kaga jiraa. Waxa uu arkayaa dhaqdhaqaaqa ka socda ilaaladiisa, kadib markii sarkaalkii ka mid ahaa ilaalada ee dareenka shaki galay uu u dhaqaaqay dhinaca dadweynaha oo uu safafkii hore dib u durkiyey. Ilaaladu waxay isku dayeen in khudbadda oo socota ay dadkii u soo dhowaaday madaxweynaha ay dib u celiyaan. Nimankii ay u qorshaysnayd in ay fuliyaan howlgalkan waa ay u suurtogeli weyday in goob ku habboon ay howlgalkooda ka wadaan, kadib markii ciidamo militari ah oo dheeraad ah lagu soo kordhiyey ilaalada madaxweynaha, kuwaasi oo dadweynihii masaafo dhan 200 oo tallaabo dib uga durkiyey goobtii uu ku sugnaa madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweynaha waxaa hareeraha ka taagnaa ilaalo culus, kuwaasi oo aan jaani siinaynin in meel fog laga soo toogto madaxweynaha. Howlgalkaasi waa uu fashilmay. Markii ay xafladdii soo dhammaatay, ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynuhu waxay madaxweynaha ku howlgeliyeen dhaqdhaqaaqii meesha ka socday. Ugu dambayn, sirdoonka Burkina Faso ee dowladda militari waxaa u suurta galay in ay saddexdii xubnood soo qabtaan, kuwaasi oo ku sugnaa markii laga dareerayay goobtii xafladda. Saddexdaasi nin waxa ay wakhtigan ku sugan yihiin xabsiga magaalada Wagadugu, gaar ahaan xabsiga gaarka ah ee kooxaha dembiilayaasha ah lagu baadho. Warbixintan sirdoon ee ay soo saareen Burkina Faso waxa ay ku sheegeen in saddexdaasi xubnood maxkamadihii lasoo saaray ay soo dhammaaday, dhowaana la filayo in xukun dil ah lagu fuliyo. Tani haddaba waxa ay qayb ka ahayd xogtaasi sirdoon ee ay baahiyeen sirdoonka waddanka Burkina Faso, oo ay ku sheegeen in xubno lagu soo tababaray dhinaca iyo Faransiisku ay doonayeen in ay khaarajiyaan madaxweynaha militari Ibraahim Traore. Qaybtaasina halkaas haynoo joogto inta aynu milicsan doonno bal hadda qaybo kale iyo dhibaatooyinka culus ee lagu hayo madaxweynaha militari ee da'da yar ee dalalka galbeedka Afrika sida weyn uga soo shaacbaxay, Ibraahim Traore, iyo sida ay dalalka reer galbeedku mar walba u doonayaan in cid ay iyagu gacansaar la leeyihiin u dhiibtaan talada dalalka qaaradda Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.